Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha xilka sii baneynaya Joe Biden uu khudbad sagootin ah uu jeedin doono Arbacada soo socota, 5 maalmood ka hor inta uusan xilka kusoo laaban Donald Trump, halka madaxweynaha la doortay uu doonayo in uu soo saaro 100 amaro oo markaasi fulin u baahan maalmaha soo socda ee caleemasaarkiisa. Aqalka Cad ayaa bayaan uu soo saaray Jimcihii shalay wuxuu ku yidhi: Arbacada oo bisha Janaayo ay tahay 15, saacadda markay tahay 8da fiidnimo, Madaxweyne Biden waxa uu jeedin doonaa khudbad sagootin ah oo markaasi loo jeedin doono qaranka intii uu joogay xafiiska Oval. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa daha ka qaaday in aragtida dadka Mareykanka ee ku aadan muddadii Biden ay ahayd mid madow marka loo eego aragtidooda labadii xilli hore ee madaxweynihii ka horreeyey Barack Obama iyo Donald Trump. Qiyaastii rubuc ka mida dadweynaha Mareykanka ayaa sheegay in Biden uusan wax weyn ka samayn intii uu xilka hayay madaxweyne. Hal ka yar mid ka mid a 10kii qof ayaa sheegay in uu ahaa wax weyn inuu qabtay, sida lagu sheegay ra'yi ururin ay daabacday wakaaladda wararka AP iyo xarunta cilmi baarista dadweynaha ee NORC la yidhaahdo. Dhanka kale, Trump waxa uu isku diyaarinayaa in uu soo saaro in ka badan 100 amar oo ku aadan fulin maalintiisa ugu horeysa ee Aqalka Cad uu la wareegi doono, taas oo macnaheedu uu yahay olole naxdin iyo cabsi leh, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters iyadoo la xiriirtay hay-ado amni. Arrimahan waxay la xiriiraan amniga xuduudaha, musaafurinta dadka aan sharciga lahayn ee ku nool wadanka Mareykanka iyo tiro badan mudnaanta siyaasadda uu siin doono. Trump ayaa ku wargeliyey senatarada Jamhuuriga wax ku saabsan bilowgan xooggan inta lagu guda jiro kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta Koongareska ee Capitol Hill. Tallaabooyin badan oo cusub ayaa la filayaa inay bilaaban karaan maalinta caleemasaarka wixii ka dambeeya oo dhici doonta 20ka Janaayo. La taliyaha sare ee Trump, Stephen Miller, ayaa sidaasi u sheegay senatarada Jamhuuriga. Tallaabooyinkan, wuxuu yidhi, waxay la xiriiraan ilaalinta xuduudaha, ilaalinta socdaalka, kuwaasoo la filayo in ay dhowaan bilowdaan. Xulafada madaxweynaha la doortay ayaa diyaarinayay amaro fulineyd oo Trump si deg dega uu u saxiixi karo. Arrimo badan oo ku gadaaman ayaa jira oo ku aadan ololaha ka socda xuduudka Mareykanka iyo Mexico, horumarinta tamarta, ajandaha federaalka ee xeerarka xoogga shaqada, siyaasadaha jinsiga, dugsiyada, waajibaadka tallaalka iyo ballanqaadyo kale oo uu sameeyey intii uu ku jiray ololihiisii doorashada maalintiisii ugu horreysay Trump. Dhinaca kale, Trump ayaa la sheegayaa in lacag ku dhow 200 oo bilyan oo dollar ay ururiyeen koox ganacsato ah iyo dad dhinaca tiknolojiyadda ee ku xeeldheer amaba ganacsi ka sameeya. Ololahan ayaa la sheegayaa inta lagu guda jiro caleemasaarkiisa in la samayn doono. Waxay ka laba jibaaran tahay lacagtan lacagtii uu aruuriyey 5 sano ka hor madaxweynaha hadda xilka banaynaya Joe Biden, oo la sheegayo in lacagtii ay aruuriyeen guddigii taageerayey xisbigiisa Dimuqraadigu ay aada uga yaraayeen. Arrimaha mudnaanta la siin doono inta ay socoto xafladda caleemasaarka Trump ee 20ka Janaayo ayaa waxa ay tahay in markaasi aada loo adkeeyo ammaanka, iyadoo laga warqabo intii uu ku guda jiray ololihii doorashada intuusan ku guulaysan goob fagaara ah toogasho ay ka dhacday oo la rabay in la khaarijiyo madaxweyne Trump.